Khilaafka Soomaaliyeed muxuu ku dhisan yahay waayo? Salkiisu muxuu yahay? Afar arrimood ayuu ku dhisan yahay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan kalidii talis ayaa waddanka baabiiyey, markuu doonaya ha noqde kalidii tasho iyo xoog. Ta labaad waxa weeyaan dadkii oo loo kala qaybiyey dameere iyo fardo, 4.5 la dhaho ama arbaca wa nisif ama afar iyo badh, isma geydaan laydhihi markay siyaasad noqoto. Waa tii labaad waaye. Ta saddexaada ina dishana waxa weeye hooyada waxaan oo dhan u ah waxa weeye bahal lacagoo musuq maasaqa oon laga xishoonayn. Ta afraadna waxa weeye kitaabkii Ilaahay oo lagu dhaaranayo been loogu dhaaranayo. Markaa kitaabkii beenta loogu dhaartay ya wuxuu fasaxay saddexdii kale fidmo ayuu fasaxay. Marka inta arrin saddexda afarta arrimood ay jiraan, qarankeenina wuu baaba'ay, qowmiyadnimadeennii Soomaalinimana ma soo noqonayso. Soo maad garan? Taas ayaa sal u ah waxa maanta Kismaayo iyo Villa Soomaaliya isku hayaan. Waxa weeye Xasan waxa weeye lacag buu bixinayay sidii kuwa kaleba u bixinayeen markii la doortay. Baarlamaankii lacag buu siiyaa saa'ida, waxyaabo caynkaasoo kale ah ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuuna leeyahay iminka, awalna wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, maantana hadalkiisu waxa weeyaan cidnaba looma joojinayo. Kelidii taliskii ayaa meesha yimid. Lacagtii way taallay, 4.5 way taallay, kitaabkii beenta loogu dhaartayna way taallay. Marka Xasan waxa uu leeyahay waxaan sameeyo Axmedow ma samayn kartid. Axmedna wuxuu leeyahay waxaad samaysaan samaynaya. Marka waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri, labadooduba way khaldan yihiin, ummaddana jar bay ka ridayaan, laakiinse ninka muftaaxa hayaa waa Xasan weeyaan.
Marka waxa ay isku haystaan ma dastuuriba mise waa arrimo shakhsi marka?
Wax kale maaha, waa hunguri waaya. Waan sii joogayaa iyo Xasanole aniguna waan fidsanayaa. Waa kan distoorkii meeshu doonaya marinaya. Marka waxa weeyaan wax shakhsi eh, wax distooriyo laysku haystaa ma jiro walaal.
Horey dowladda waxay isku hayeen maamulka Puntland. Hadda sidaad og tahay dowladda waxay ciidamo geysay Jubbada Hoose. Ma ku saxan tahay arrintaasi in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso Raaskambooni?
Waxaan moodayay in ahmiyadda ugu weyn ee maanta ciidanka Soomaaliyeed hor yaalla inay tahay in Shabaab laga adkaado. Shabaab been loogama adkaan karo, dhaar beena lagagama adkaan karo. Marka ciidankii oo tayadiisu hayna uu aada u weyneyn, ciidankii oo mushaahare wanaagsan aan qaadanayn, ciidankii oon tababar wanaagsan helayn, ciidankii oon dhiirinaan wanaagsan helayn, inta meel laga qaado la yidhaaho meel Soomaali joogto oo nabada oon Shabaab joogin meeshaasi Raas Kamboni in la geeyo, dabadeedna laba wiil oo dhallinyaro ah oo qowmiyadda Soomaalida aaminsan inay isku dilaan meesha, waxa weeyaan dhiilada ugu weyn ee ka iman doonta weeyaan. Waxaana marka dambe ku biyo shuban doontaa in reera loo kala baxo, ciidankiina halkaa ku ciribtirmo.